Waxaa dhici karta inaad si joogta ah u isticmaasho xabxabka, laakiin haddana aanad ku baraarugsanayn qiimaha iyo waxtarka caafimaad ee xabxabku leeyahay oo aad u isticmaasho uun sharaab ahaan ama khudaar ahaan. Haddaba aan kuu sheego faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo isticmaalka xabxabka ee ila soco.
Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, abaa labidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunaan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo hooyo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo hooyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane hooyo, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbiyayaaye hooyo, Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba.
Xabxabka ayaa lagu tilmaamay inay ka buuxaan maadooyin 85% aanu marna ka maarmi karin jidhka bini'aadamku. Isla markaana xabxabka ayaa lagu sheegay khudaarta ugu wanaagsan ee la cuno xilli kulaylaha. Marka haddaba xabxabka la cuno xilli kulaylaha iyo 11 faa'iido uu jidhka u leeyahay ayaynu kusoo qaadan doonaa casharkeennan maanta, kuwaasoo kala ah: 1, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee la cuno xilli kulaylaha, waana shayga ugu wanaagsan ee ka shaqaysiiya keliyaha korna u qaada caafimaad qabkooda. 2, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka biyaha raadka iyo kulaylka, kana hortaga dhibaatooyinka laga dhaxla fallaadhaha qorraxda. 3, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka difaaca kansarka ku dhaca qanjirhka borostaataha iyo kansarka ku dhaca meedherada iyo guud ahaanba caloosha. 4, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee doorka ugu weyn ka qaata caafimaad qabka iyo shaqada wadnaha. 5, xabxabka waxaa lagu tilmaamay mid ay ka buuxaan maadooyin badan oo hoos u dhiga halista dhiigkarka. 6, sidoo kale waxaa lagu sheegay mid ay ka buuxaan maadooyin badan oo u fiican caafimaad qabka dhiigga iyo shaqada isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. 7, waxaa lagu tilmaamay shayga ugu wanaagsan marka laga hadlayo caafimaad qabka iyo muuqaalka guud ee maqaarka jidhka. 8, faytamiino badan oo ku jira xabxabka ayaa ah kuwo muhiim u ah caafimaad qabka iyo aragtida indhaha. 9, waxaa lagu tilmaamay shayga ugu fiican ee habeeya islamarkaana fadhiisiiya miisaanka jidhka. 10, waxaa ku jira maadooyin badan oo muhiim u ah caafimaad qabka hooyada uurka leh iyo ilmaha caloosha ku jiraba. 11, waxaa ku jira maadooyin badan oo u wanaagsan dadka qaba xanuunka sonkorowga, inkastoo lagula taliyo dadka xanuunkaa qabaa inaanay wax badan ka cunin xabxabka.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey, oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, abaa labidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunaan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo hooyo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo hooyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane hooyo, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbiyayaaye hooyo, Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyey uunka wada deeqay, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, Iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada ama gabadha darma quruxsan ley ee rag wada dooqe ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay dadka midaadan soo dihaninoon adi laga duugin Ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin Dunidaba laanta ma iman adan dabadiye dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye Weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede duruufiyadii la soo martiyo duluucdii weedhaydan Iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye hooyo hooyoy daraaday maxaad waya daran baabtay Daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay Dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay Wax diibna la saariyo maxaad doomatada daysay wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay Dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay Damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan Dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay Dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday Dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay Anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya Dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay maxaad dayadaayay tidhi amad i daawaysay Dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay Gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday Inaan darajo gaadhiyo maxaad samahay doortay si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo Amaan xashkaba kuu diroon kugu tawaabsiiyo abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane Xaqaagan la duudsay karayn lana daboolayne Darsi aan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye hooyo Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye Caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge
Hooyo. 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 Hooyo.
Caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye Oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye Oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye Oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.
Hooyo. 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 Hooyo.